Waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada caawa ku maqli doontaanna waxaa qeybka Sheekh Aadan Madoobe oo ubax dhigay taalada Daljirka, aan idhaahday taalada Dhagax Tuur ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxaabiis isku dayay inay ka baxsato xabsiga magaalada Baydhabo oo la toogtay iyo faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo si hor sare ah loogu soo dhoweeyey Dhoobley ee maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse oo ka hadlay sida uu aqbali doono arrinta Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Maamul goboleedka Galmudug oo gacanta ku dhigay rag ku eedeysan falal amni darre inay geysteen. Shir laga yeeshay amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland iyo awaamiir laga soo saaray. Akhbaaraadka dibaddana warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn caawa waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Ruushka oo ku dhawaaqay in ogantala nukliyeer ah sii doona dalal ka mid ah dalalka ay xulafada yihiin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, intaad soo dhegaysateena waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Iyagoo kooban ayaa soo dhegaysateen, markaana kusoo dhawaada iyagoo fidsan. Waa habeennimo Axad ee sii baxayso, Isniin ayaa soo gelayso. Taariikhdu milaadiyadana waxa ay ku beegan tahay 26-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2022. Caawan anigoo Cabdimajiid Macalin Aweys ah ayaa idiin warramayay. Aynu ku bilaawno. Sheekh Aadan Madoobe ayaa ubax dhigay taalada Dhagax Tuur ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wariyaha Muqdisho Hiiraanweyn ugu soo warrama Maxamed Mursal ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho kasoo diray.
Gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo wakiil ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ubax dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho. Ubax dhiga ayaa qayb ka ah weyneynta la weyneynayo maalmaha xorriyadda Soomaaliya oo maanta ka bilaabanaya oo ah 26-ka Juun 1960-kii oo maanta kale ay xornimada ka qaateen ee gobolada waqooyi gumaystihii Ingiriiska. Munaasabada ubaxdhiga waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale haweenka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Senator Cismaan Abuukar Dubbe oo ah wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, sidoo kalena ah gudoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda ayaa la hadlay warbaahinta, wuxuuna ka hadlay muhiimadda ay leedahay maalintan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii 26-ka Juun. Waxaanu joognaa taalada Dhagaxtuur. Waxaa maanta halkan ubaxa dhigay gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baarlamaankiisa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, isagoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka qayb qaatay wafdigii sare, guddida sare ee qabanqaabada maalmaha xorriyadda. Waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Waxa aan maanta ka soo qayb galay degmooyinka gobolka Banaadir oo muujiyey iyaguna shucuurtooda iyo kaalintooda maalmaha xorriyadda. Waxaan halkan rabnaa anoo ku hadlaya afka guddiga qabada inaan salaa sharaf ka gaadhsiiyo hambalyo iyo tahniyad dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Meel kasta ay dunida ka joogaan, dalka gudihiisa iyo dabaddiisa, anigoo leh dabaaldeg wanaagsan, xorriyad wanaagsan, ciid wanaagsan, Juun wanaagsan. Waxaan kaloo intaa ku darayaa in laga wada qayb qaato, la muujiyo shucuurta. Dalka waxaa ka jira xaalad abaareed oo adag. Labada gacanna waa ku dabaaldegaynaa, gacanna abaartaa wax kaga qabanaynaa. Waxaan gaadhsiinaynaa meelaha gargaarku u baahan yahay. Sidoo kalena waxaan muujinaynaa calanka iyo xorriyadda iyo qarannimada. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee maanta ka soo qayb galay munaasabadan ubaxdhigga iyo weynaynta 26-ka Juun. Waxaa inoo soo socdaa 1-dii Luuliyo oo ah maalintii israaca waqooyi iyo koonfureed, maalintii midnimada iyo maalintii weynada qarannimada, oo iyagana aan rabno inaan xusno. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay weyneeyaan.
Codkaasina waxa uu dambeeyey faahfaahintii waryahayaga Axmed Mursal uu ka soo diray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee la xiriirtay ubax dhiga maanta oo Axmed Madoobe, Aadan Madoobe oo dhagax dhigay oo ubax dhigay taalada Dhagax Tuur ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay dadaal xoogan gelinayso ilaalinta soomaalinimada iyo walaaltinimada ka dhexaysa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa koonfurta iyo waqooyi. Waxa uu sheegay ka xukuumad ahaan amaba uu tilmaamay in uu meesha ka saari doono dib u gocashada eedaha ay kala tirsanayaan si quluubta shacabka walaalaha ah loo mideeyo ee u dhexayso ama ka dhexeeya, sida uu sheegay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Habeen iyo maalin waxa aan ka shaqeey doonaa, haddii Alla idmo, isku furista quluubta dadka Soomaaliyeed iyo inay wax wada yeeshaan inta aan siyaasadda la gaarin, oo aan ula jeedno maadaama wax weyn ay ka dhexeeyaan labada gobol in la ilaaliyo wax kasta oo keenaya in booga jira la damqo. Waxaan rajaynayaa dadka aynu walaalaha ahnay ee reer waqooyey inay naga fishaan niyadsami, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaaminayo ay sameyn doonto qorshaha la isugu soo dhoweynayo quluubta shacabka waqooyi iyo kuwa koonfurta, isagoona ugu baaqay inay ogaadaan in ka dowlad federaal ahaan ka shaqey doonaan waxdan u ah shacabka Soomaaliyeed oo wada jira. Waxaan ballan qaadayaa in xukuumadda aan aniga hormuudka u noqon doono ay keeni doonto dhaba iyo siyaasad isu soo dhoweynayso labada gobol iyo sidoo kale labada shacab ee walaalaha ah ee halka shacab isu ah. Waxaan ugu baaqayaa inay ogaadaan inaan ka shaqayn doono dantooda oo aanan marnaba dhicaynin inaan ka shaqayno wax lid ku ah shacabkaasi iyo maamulkooda, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa nasiib darro ku tilmaamay in 62 sano kadib madax banaanida Soomaaliya in baahi loo qabo ama baahi laga qabo, balse xalka keliya oo yahay in wadajir loo muujiyo oo laisku duubni loogu wada gudbo xaaladaha adag ee xilligan ka jira guud ahaan Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa maanta isaga iyo wafdi uu hogaaminayay waxaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Dhoobley. Wariyahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray degmada Dhooble, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Maamulka degmada, odayaal, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa madaxweynaha kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha degmada Dhooble. Golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa 23-kii Juun 2022 shirkoodii khamiislahaa ku ansixiyey in Dhoobley iyo sidoo kale Buurdhuubo ay ka mid noqdaan degmooyinka rasmiga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne ayaa inta uu ku sugan yahay degmada Dhoobley kulamo la qaadan doono waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool degmada Dhoobley.
Habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ay dhegaysanaysaan, qeybihii ugu horreeyay warka ayaynu ku guda jirnaahe. Markana Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Saraakiisha ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay xaqiijiyeen in maxaabiis ku jirtay xabsiga magaalada Baydhabo oo saakay isku dayeen in ay baxsadaan, hase ahaatee ciidamada ay toogteen. Mid ka mid ah maxaabiista ayaa ku geeriyooday toogashada xilli oo xabsiga ka baxsanayay, waxaana gacanta lagu dhigay mid kale oo isna iskuday sameeyey. Labada maxbuus ee isku dayay inay baxsadaan kana baxsadaan xabsiga ayaa la sheegay in loo soo xiray dembiye la xiriira Al-Shabaabnimo, islamarkaana ay ka tirsanayeen Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa ilaaliya xabsiga magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay inay xoojiyeen ammaanka xabsiga, waxaana la geeyay halkaas ciidamaha dhowr ah. Magaalada aan idhaahday ciidamada maamul goboleedka Galmudug ayaa gacanta ku dhigay rag ku eedeysan inay falal amni darre ka geysteen deegaano ka tirsan maamulkaasi. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warka habeennimo soo saaray ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Taliska ciidamada booliska dowlad goboleedka Galmudug qaybta magaalada Gaalkacyo ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo amniga lagu xaqiijinayo oo laga sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Gaalkacyo, kaasoo lagu soo qabtay dad ku eedeysan inay geysteen amni darro. Taliyaha saldhigga booliska magaalada Gaalkacyo qaybta Galmudug, Kabtan Cali Xirsi Sahal, ayaa sheegay in iyaga oo ka duulaya cabasho ugu timid shacabka ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan 10 rag ah oo ku eedeysan dhac loo geysanayo dadka shacabka ah. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray inay jiraan rag kale oo ciidanka ku raad joogaan, islamarkaana kuwa gacanta lagu dhigay ay ahaayeen kuwa dadka ka dhici jiray moobeelada iyo agabyo kale. Waxa uu ugu baaqay dadka shacabka in ciidamada ammaanka kala shaqeeyaan sugidda amniga, isagoo ugu mahad celiyey sidii ay cabashada ugu soo gudbiyeen ciidamada, sidoo kalena uu sheegay inay kordhiyaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga.
Dadkaana ujeediin meeshan ku xiran ee degmada Gaalkacyo saldhigeeda waxay ku sifoobeen dhac iyo boob, qaarna qorya wax ku dhaceen, qaarna ay dafeen oo mobeelada ay dafeen, qaarna guryaha u dhaceen. Macnaheedu waxa waaye marka qofkii la qabto oo tuuga, haddaan la helin qofka wax laga dhacay ama gurigiisa loo dhacay uusan ribood soo dhiibin, marka wax laga dhaco dadkaani waxay noqonayaan dembiliyaal fikaday. Marka sidayse u fikan, waxaa rabaa qofka inuu kusoo xaadiro degmada, saldhigga kusoo xaadiro, riboodkiisa keeno, taleefankiisa reebo si loo waco. Way dhacday dhowr jeer, dad qaybtaas way sameeyeen, dadna mayse imaan oo hadda magaalada dadka ku jira cabasho badan baa magaalada ka muuqata. Dadkii ugu dambeeyey ee laga dhacay moobeelada iyo kuwo qorya dhacay dhammaan waa haynaa, gacanta ku haynaa. Waxaan rajaynaynaa sida ay u maraan waxay xaq u leeyihiin inay soo xaadiraan, nagalana shaqeeyaan dadkaas si looga qaban lahaa ummadda kale oo muslimiinta ee degan degmada Gaalkacyo. Waxaan codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad, ama u mahad celinayaa dadka degan degmada Gaalkacyo siday noola shaqeeyeen, shaqada hufan noo soo wargeliyeen, xogta noola wadaageen, annaguna aan gacanta ugu soo dhignay. Booliiska degmada Gaalkacyo ka shaqeeya waxaan u mahad celinayaa sida ay mar walba uga jawaabaan bulshada degan degmada Gaalkacyo ee baahida ay sheegtaan looga jawaabo, jawaabtina ay uga falceliyaan. Aan u jeedin maantay dadka inta fadhiya aysan ahayn gacan kudhiigliyaal, aysan yihiin dambiliyaal ku eedeysan dhac iyo dad kale way ku xiran yihiin meesha oo gacan kudhiigliyaal iyo kufsi ku eedeysan, laakiin dadkaasi way cad yihiin. Laakiin dadka caddayn oo qarsoon oo u baahan in dadka bulshada teleefanadooda iyo oobiga ay kusoo qoraan si ay u caddaadaan ama xabsi loo geeyo, waa dadkaas meesha hadda fadhiya.
Waa mahadsan yahay wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Shir ayaa laga yeeshay sugidda amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland, awaamiir ayaase laga soo saaray. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, Muumin Cabdi Shire, ayaa maanta ka qayb galay shir uu gudoominayay taliyaha ciidanka booliska Puntland, sarreeye guuto Maxamed Cali Xaashi, shirkaasi oo lagaga hadlayay xaaladda amni ee gobolada Puntland. Shirkaani ayaa ka qabsoomay xarunta taliska ciidamada booliska Puntland.
Shirkaani oo ka qabsoomay xarunta taliska ciidanka booliska Puntland ayaa waxaa ka qayb galay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland, taliyaha qaybta gobolka Bari, kan Mudug, Sool, Karkaar, Cayn, Sanaag iyo Haylaan. Taliyaha ciidanka booliska Puntland sarreeye guuto Maxamed Cali Xaashi ayaa hogaanada iyo sidoo kale taliyayaasha qeybaha kala gedisan ayaa ka dhageystay xaaladda guud ee amni ee maamulka Puntland iyo shaqooyinka baaxadda leh ee socda. Taliyaha ayaa hogaanada iyo taliyayaasha qeybaha kala gedisan ku bogaadiyey doorka muhiimka ah ee ay ka qabteen adkeynta amniga deegaanada maamulka Puntland, isaga oo kula dardaarmay in ay halkaasi kasii wadaan si loo helo deegaano nabdoon. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada maamulka Puntland ka socday howlgallo ay wadeen ciidamada maamulkaasi, kaasi oo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab iyo kooxaha Daacishta Soomaaliya.
Waa tahay dhegaystayaal, intaad soo dhagaysateenna waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn ee markana dibadda. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in gantaalada ridada gaaban ee nukliyeerka ah oo uu sii doono dalka ay xulafada yihiin ee Belarus, islamarkaana uu siinayo bilaha soo socda ee sanadani. Waxa uu sheegay in hubka Iskander -M uu awood u leeyahay in uu xambaaro gantaalada balastikada ah iyo kuwa caadiga ah iyo sidoo kale noocyada nucleyeerka. Hubka uu Ruushka siinayo Belarus ayaa gaari kara masaafo dhan 500 oo kilomitir. Putin oo ka hadlayay arrimahaas waxa uu sheegay in dalkiisa oo ka gacan geysan doono sidii wax loogu bedeli lahaa diyaaradaha dagaalka ee Belarus, gaar ahaan nooca Su-25, si loogu rakibo hubka nucleyeerka ah. Xiisadda u dhexeysa Ruushka iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii Ruushka uu ku duulay Ukraine. Putin ayaa tan iyo xilligaasi waxa uu tilmaam ka bixiyey hubka nucleyeerka, taasi oo dadka qaar ay ku micneeyeen inuu digniin ugu dirayo dalalka reer galbeedka ah si ay u soo faragelin dagaalka oo ku qaaday Ukraine. Warkii habeennimo aad ka dhagaysanayseen qaybaha kala duwan ee raadiyaha Hiiraanweyn, dhegaystayaal, caawa inta ayuu ku dhan yahay. Muuse Cali Xirow ayaa farsameynayay, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo saaray, anigoo Cabdimajiid Macalin Aweysa ayaana soo jeedinayay. Tan iyo intaynu dib kaga kulmi doono warkan mid lacayna, dhammaanteen waxaan dhammaanteen idiin sii leenahay ismaynu dhaafnay, habeenku ha idiin samaado, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.